Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo hirka xogaha oo Facebookeena ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe waxa uu sharuudo adag duldhigay musharaxiinta madaxweyne ee magaalada Kismaayo jooga. Waxaa Axmed Madoobe uu soo saaray shuruudo kale oo ad adag oo xaaladda amniga magaalada Kismaayo wax looga qabanayo. Ciidamada digniina loo diray, musharaxiinta digniina loo diray, dadka shacabka ah digniin ayaa loo diray, iyadoo Jubbaland ay ku dhawaaqday in doorashadii ay u guda gashay. Arrintan ama warkan ma aha war farxad gelinaya Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo oo doorasho isku diyaarinaysa, Axmed Madoobe oo 5 sano oo kale hogaamin doona Jubbaland ayaan qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maalinku waa Talaado, taariikhdun ay ku beegan tahay 5-ta Nofembar 2024-ka. Aynu ka hormarnee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, waxa uu qaatay go-aan ku saabsan in doorasho uu galo, doorashadaasi oo biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana ah doorasho dadban oo aysan ku qanacsaneen Villa Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe tan iyo markii 7-dii bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay uu kasoo tegay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo doorashadan awgeed uu uga soo baxay, wuxuu isku dabaridayay nidaamka doorasho ee Jubbaland iyo weliba wax kasta oo macquul ka dhigi kara in meel wanaagsan ay gaarso doorashada, isagoo sheegay sanad dheeraad ah oo muddo kordhina inuusan qaadan karin, halka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ogolaadeen min sanad dheeraada oo sharci darro ah inay xafiiska joogaan, halka Axmed Madoobe uu arrintaasi iska diiday. Magaalada Kismaayo saansaan doorasho ayaa laga dareemayaa, waxaana kor u kacay qiimaha ganacsiga qaybihiisa kala duwan sida hoteelada, maqaaxiyadaha caadiga ah iyo weliba meel kasta oo ka mid ah magaalada Kismaayo ganacsiyada ku yaala, oo dabcan dadka ay dareemayaan magaalada inay lacag waali ah soo gashay. Maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo waa meesha uu ugu awooda badan yahay, waa caasimada kumeel gaarka ah. Magaalooyinka kale ee koobkooban ee uu ka joogo dhulka Jubbalandna waxaa kaga sii adag ammaanka marka loo fiiriyo magaalada Kismaayo oo dhaqdhaqaaqa amnigeeda aada loo kontaroolo. Waxaa shalay halkaasi gaaray Mister Raage oo ah musharax madaxweyne Jubbaland, kaasi oo sheegay in Axmed Madoobe doorasho uusan qabanaynin oo uu doonayo inuu iscaleemo saaro. Waxaa kasii horeeyey musharax kale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Dheere, kaasi oo isaguna daawadayaal sheegay in Axmed Madoobe doorasho uusan qaban doonin oo uu iscaleemo saari doono, Jubbalandna ay badbaado u baahan tahay. Musharax Cabdulaahi Raage lama oga in ay wadato dowladda Soomaaliya ama Cabdirasaaq Dheere, laakiin waxaa socota in Villa Soomaaliya dad ay wadato meeshaas lagu dhex arki karo. Madaxweynuhu wuxuu rabay in doorashada ka dhaceysa Jubbaland ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha Jubbaland uu noqdo ama qof kale oo uu ku kalsoon yahay inuu kaysto, laakiin Axmed Madoobe oo shaxda siyaasadda villada sii haya ayaa gebi ahaanba qorshayaashan fashiliyey. Magaalada Kismaayo waxaa hadda ka soo baxday warqad culays badan lagu saaray guud ahaanba dadka siyaasadda madaxweyne Axmed Madoobe doonaya inay kula tartamaan musharaxnimona ay isku qeexeen inay yihiin dhinaca baarlamaanka iyo dhinaca madaxweynenimo ee Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa warqadda ay soo saartay waxa ay ku duldhigtay amaro aada u ad adag musharaxiinta madaxweyne, kuwa xildhibaano, dadka ololaha ka shaqeynaya, shacabka iyo ciidankaba, iyadoo cid kasta oo amniga Kismaayo inay qalqalgeliso doonaysana tallaabo rasmi ah in laga qaadi doono la sheegay. Haddaba warqadda ka soo baxday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidan u qoran. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland ku hay-adda agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda Jubbaland ku taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ku taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland og madaxweynaha dowladda Jubbaland. Ujeedo: wargelin iyo fulinta awaamiirta amniga. Iyadoo lagu jiro diyaargarowga qabsoomidda heerarka kala duwan ee doorashooyinka dowladda Jubbaland ayaa waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka qodobada hoos ku xusan. 1. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa dhammaan musharaxiinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka dowladda Jubbaland. 1. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxaa la farayaa in ay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan goobaha dowladda Jubbaland Ee deegaanada ah. Sidoo kale dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa inaysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobahooda shaqo. 2, waxaa mamnuuc ah in askari hubaysan oo aan waajibaad shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo. 3, dhammaan musharaxiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada dowladda Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidanka booliiska dowladda Jubbaland. Sidaa darteed waa in ay la xiriiraan taliska ciidamada booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. 4, ammaanka deegaanada dowladda Jubbaland waa mid la isku haleyn karo, waxaana mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu qalqalgelinayo xasiloonida iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. 5, ugu dambeyn, cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro iyo kuwo argagixiso ama u hoggaansami weyda qodobada kor ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Jenaraal Aadan Axmed Xaaji, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka amniga ee Jubbaland, ayaa warqadan ku saxiixan. Dabcan qodobada qaar ee warqadan ku jira waa kuwo halis ah. Marka lagu leeyahay ciidanka Jubbaland mooye ciidan kaloo adiga kuu gaara waad ku kalsoon tahay amnigaaga ma sugi karaan adigoo musharax madaxweyne ah, dabcan halkaasi shaki badan ayaa ka dhashay, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Axmed Madoobe uu siinayo musharaxiinta inay iyagu dhibaateeyaan. Sidoo kale qodobada halkan ku jira waxaa ka mid ah inuu leeyahay Axmed Madoobe dhammaan amniga deegaanada Jubbaland waa mid la isku haleyn karo oo ma loo baahna ciidan qabiileed ama hab qabiileed u abaabulan oo musharaxiinta ku reerka ah ilaalinaya. Qodobkan ayaa walaac xoogan waxaa ka muujinaya dadka isbedel doonka ah ee doorashada Jubbaland il gaar ahaaneed xilligan ku haya. Magaalada Kismaayo amnigeeda aad baa loo adkeeyey, cir, bad iyo dhulba, iyadoo magaaladan 10-ka bishana soo aadan oo 5 maalmood kadib ah ay doorashooyinka ka bilaaban doonaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dhammaanba irdihii Villa Soomaaliya ee wadahadalka iyo inuu doorashada ka baaqdo wuu soo xiray, wuxuuna hadda u dhabagelayaa oo keliya qaadashada go'aanka ku saabsan inuu doorasho qabsado, doorashadan oo la hubo haddii Ilaahay xaggiisa aysan waxba iska bedelin in Axmed Madoobe mar kale uu kusoo bixi doono. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo wajahan Kismaayo oo doorashooyinkan goobjoog u noqon doona, kulamo wada tashin uu ugu yeeray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa inuu si toosa xiriirka ugu jaray Villa Soomaaliya. Xalay ayaa ugu dambeysay wafdi ka socda dowladda Kenya oo dhexdhexaadiyaal ah dowladda federaalk iyo Jubbaland ayaa ku sugnaa magaalada Kismaayo. Ambasador Maxamed Afey ayaa ka mid ahaa, Ambasador Maxbuuba ka mid ahaa iyo xubno kale oo dabcan Soomaalida waqooyi bari Kenya ah oo iyagu aad ay isugu dhow yihiin ehel ahaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya cabashadii ay u gudbisay Kenyana ka turjumayay, laakiin Axmed Madoobe wuxuu ku adkaystay doorashada meel uu uga laaban karo haba yaraatee inaysan jirin. Xaaladana weli way cakiran tahay, Villa Soomaaliyana boos ay ku leedahay haba yaraatee dhaqdhaqaaqa doorasho ee hadda ka socda magaalada Kismaayo ma jirto. Xaaladda iyadoo ay halkaasi taagan tahay, dadka reer Kismaayood waxay indhaha ka eegayaan qaabka ay wax u socdaan. Shalay banaanbax xoogan oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya laguna taageerayo Jubbaland ayaa ka dhacay halkaasi. Wixii warara ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan hadeed nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.